Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta, shalay waxaan ka hadlaynay applicationkan, maantana waxaan ka hadli doonaa applicationkan oo isaga ay isku mid yihiin, balse waxyar ay kala duwan yihiin xagga faa'iidada. Marka laga hadlo ay waxyar isdhaamaan. Marka midkaan ayaan ka hadli doonaa. Midkaan markaad sidaan soo gasho, waa kan. Aniga xoogaa yar socdaa sameeyey, intaasoo coin waa haystaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin oo waayo? Marka waxay ku kala duwan yihiin ayaan kuu sheegi doonaa. Marka waa kan midkaan hadda, midkii hore waa ogtihiin, 40,000 oo coin ayaa waxaa lagu siinayaa $25, balse midkaan waa ujeedaan 30,000 waxaa waaye adiga $50, saa ujeediinbo. Marka asxaabta, midkaan intaas ayuu faa'iido uu ku leeyahay. Marka midkaana hadii aad koodkayga kusoo gasho, coins oo xoogaa uu kuu bilaabaya. Marka waa kan, haddii aad socod sameyso, coinskaaga ayay ku siinayaan. Marka koodkan marka aad soo gasho, koodka halkan ayaad ka heli kartaa. Waa kan koodkayga, koodkan ayaad qaadanaysaa. Koodkana iyo linkiga applicationka waxaan idin soo dhigi doonaa muuqaalka aad hadda daawanaysaan descriptionkiisa. Marka koodka halkan ayaad gelin doontaa, koodka halkan ayaad gelin doontaa, kadib coinskaaga ayaad qaadan doontaa 20 coin. Marka asxaabta, intaas ayuu faa'iido ku leeyahay midkaana. Runtii waa mid aad iyo aad u faa'iido badan. Waxaa lagula baxaa PayPal. Kuwa qaar ayaa waxaa laga yaabaa markay fiidiyogan daawadaan ay dhahaan, "Fiidiyogan adiga kuma quseeyo, waayo PayPal ma haysatid." Marka asxaabta, PayPal account haddii aadan haysan, waa laga caawinayaa, dhib ma lahan, waa laga caawin doonaa. Asxaabta, wax badan waa ka sameyn kartaan. Anigoo lacag la baxaana video ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa, insha Allah. Haddii aad wax ka faa'iidana, follow iyo like inoo taabo, laba qofood asxaabtaadana u share gareey.